Asalaamu calaykum guud ahaan shacabka Somaliland waan salaamayaa, gaar ahaan beelweynta Habar Jeclo meel walay dunida dacaladeeda ka joogaanba. Waxaan leeyahay goorta idiin tahay goor wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wacan, hadday subax idiin tahayna subax wanaagsan, hadday maalin kuu tahayna maalin wanaagsan ama duur wanaagsan. Ujeedada muuqaalkan aan usoo duubay ama baaqa igu daaran yahay waa laba mid. Mid waxaan u dirayaa dadka inisayno, midna waxaan u dirayaa dadka aan ka dhashay beelweynta Habar Jeclo. Haddaan ku horeeya dadka aanu ishayno, iyaga waxaan leeyahay karfantiina hore usoo qaata, karfantiina hore usoo qaato. Nin walowba meydkaagana soo qaado, xabaashaadana sii qodo. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa ama aan la hadlayaa familkayga ama beelweynta Habar Jeclo anigu aan ka dhashay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay waayeel, hadday tahay waxgarad, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, intaba. Habar Jeclo waa hantiilayaal, Soomaali oo dhan baa og. Habar Jeclo waa geesiyaal, Soomaali oo dhan baa og. Habar Jeclo waa dagaalo joog, Soomaali oo dhan baa og. Gooja Caddana warkeeda Soomaali oo dhan baa haysa. Difaaca Somaliland hadday madani tahay iyo hadday qaran tahayba Soomaali oo dhan baa og. Maanta anigu u kala aftirin maayo, odhan maayo hebel baa la difaacaya iyo ree hebel baa ku jira, laakiin dee ishuna waa makhraati, dhegtuna waa marag. Inamada difaaca madaniga ah ee ka dagaalamayahay furimaha Qorilugud ilaa Meygaagle ilaa Sool joogto, hambalyaanu diraya. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiine, hore u socda, ballankeenuna waa halkii iyo guushii lagu ballamay. Libaaxyadii kasoo halgamay meesha loo yaqaana Boqdharkayn, 300 oo wiil iyo 3000 oo wiil, 30,000 oo wiil baa dagaalamay, fir bay kala bixi waayeen. Intii joogtay waa marag. Huwanna waa ogtahay, argagixiso iyo beladay wataana waa ogtahay. Wixii ay halkaa galay ee biyo ka liqi waayeen ee ka dheefi waayeen inay haayeen 300 oo wiil. 300 oo wiil baa u babac dhigay dadkii intii leekaayay, dubaabaadkii iyo balooyinkii wixii ay wateen, shilke iyo saban iyo suug iyo waxaan kugu uri hub noociisa kala duwan badaarood waa sitay. Laakiin wiilashii yaryaraa qoriga ugu culusay ku dagaalameen BKM iyo faal buu ahaa. Cid walibana waa ogtahay, cid walibana waa ogtahay, laakiin far baa lagala bixi waayey. Geesiyaal bay ahaayeen, naftood hurayaal oo ugu talagalay inay dhintaan. Nin doonayo inuu dhinto oo halgamo oo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo haweenkiisa iyo sharaf lagu noolaado ayaa Boqodharkeyn ka dagaalamayay iyo Isool joogto. Inamada dib isu dhigaya Habar Jeclo ee fadhiya Burco iyo Hargeysa iyo meesha loo yaqaano Ceergaabo iyo deegaamada Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Ceelafweyn iyo Garadag iyo inta kale Habar Jeclo degto, hadday Berbera tahay iyo hadday meel kale tahayba, waxaan leeyahay inaad waa kuu doqoniimo inaad maanta in adeerka oo cadow la dagaalamaya oo magaaladaadii oo la gubayo, shacabkaagii oo qaxaya, muadinadii oo masaajidada lagu gowracay, baraagihii oo la awday inaad daawataa waa kuu damiir xumo. In adeer inamada halkan ku dhimanaya aday ku difaacayaan, hantidaaday difaacayaan oo maalkaagay difaacayaan oo magacaagay difaacayaan. Markaad qoriga la daba socon weydo, aad shidaalka la daba socon weydo, ee aad saadka iyo dhaqaalaha la daba socon weydo, dee gurigaagaa la imanaya. Boqodharkayn say u gubatay buu aqalkaaguna u gubanaya. Cid kale hadday gubi weydana kasoo dagaalamay baa gubaya, waayo isagu naftiisiibuu huray. Dee maalkaaga hur. Naf adduunka wax ka qaalisan, qiimaha ugu sarreeya bini-aadan wax ku gooya waa naftiisa. Naftiisiibuu huray. Nin naftiisa hurayna dee shidaal iyo biyo kaale la daba soco, cidina idinka baryi mayso. Ama beelweynta Habar Jeclo hablahooda waxaan leeyahay fadhiga iyo iska jiifkan iyo Facebook wax lagu soo qoraa dee sumcadeena iyo magaceena toonna waxba u kordhin mayso. Ganacsatadan guryaha, nimankan guryaha idiin fadhfadhiya, idiin jiifjiifa ee doonaya intay halkan jiifaan, adiga iyo isagu intaa isbarbar fadhiisataan aadna Facebook ku qorsa darbi Isaaq baanu haysno kugu qoro. Wallahi waa runtaa, guryaha lagu wada joogi maayo. Ee kan guriga kuu fadhiya inan walayba horta soo saaro, banaanka keen. Inan walayba inanka guryaheena jooga, guryaheeni baa raggu halkaa ka taagan yahay, inamada yaryarana halkaas ku maranaya. Maxaa lasoo kordhiyey? Maxaynu faa'iidnama? Meydadkii dhaawac iyo dhimashadaynu kordhinaa, iyadoo raggii guryaha fadhiya. Da kuwan guryaha fadhiyaa loo baahan yahay inay dagaalka galaan. Ma rag baa soo dhalanayo magaca Habar Jeclo iyagoo sito halganka kusoo gelaya, iyagoo kaba iyo qoryo sito intay dhashaan? De waa maya. Labadaa midun soo kala doorta, Habar Jeclo ilmaadeerayaa, labada mid soo kala doorta. Anigu haa iyo maya wuxu dhexeeya ma aqaan.
Dadku inay noqdaan dad halkaa iswada dhiiba oo gacmaha taaga, dee inaan dad wax iska dhiciya noqon. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Adeer, waxa bisayr iyo qayrin wuxuu dhexeeyaa waa yacood reeraha fartu ku godan tahay ee Habar Jeclo. Doqona loo sheegi maayo, Fariidna wuu isgaranayaa. Muuqaalka xiga igu wallaahi nin walba waan soo aftirinaya, wallaahi halkaasaan soo fadhiisanaya. Oo haddaa in badan badan baan iska ilaaliyay inaan live iyo video intaan soo fadhiiso dhaho Habar Jeclaa noocane. Wallaahi waan soo fadhiisanaya oo bilaahi waan soo fadhiisanaya oo igu wallaahi waan soo fadhiisanaya inaan raggu halkaa ku maranayn, ragna guryaha sabaayadda iyo muqumada isku cunaynin. Caqli galba xaggaa dadka xaggaa ku wadaan, halkee loo socdaa? Ina maxaa ragga meesha ugu laynaysaan? Geesiye garab waaye baa maanta halkaa ka dagaalamay. 300 oo wiil baa la dagaalamay beelweynta Daarood. Ma caqli miyaydan? Dan waxaan u aqaanay Habar Jeclayna magac caqliga ka socotay in cagaa ka socoto ma moodeyn, laakiin Habar Jecladan dambe cagahay ka socotaa ee caqliga kama socoto. Suldaan waxaa noo ah, suldaan waxaa noo ah ninkii dagaalka nagu hogaamiyey, Suldaan Siciid. Shiikhna waxaa noo ah inankii maanta Caynaba ka kacay. Shiikh ayagu waa kaa, waa shahiid ninka ku dhinta furimaha Boqdharkayn iyo Sool Joogto iyo Meygaagle iyo Qorilugud. Ninka ku dhinta waa shahiid. Ka ku dhinta Yeele iyo inta kasii shishayso iyo Horufadhi Boqdharkayn ka bilaaba dagaalkuna waa shahiid, waa shahiid. Halka jannada kabaa looga bixin maayo. Nin walowba culimadaada maqal, cuqaashaada maqal, salaadiintaada maqal. Yaa dii sugaysaa? Ciidanka qaranku inaga inooma shaqeeyo. Ciidanka qaranku Somaliland biilashada xuduudihiisu sugaya. Ciidanka qaranku Habar Jeclo ma ilaaliyo. Hebel baa Habar Jeclo ahoo ciidanka ku jiro, taliye hebel, taliye hebel, maxaa kaa galay? Taliye hebel qarankiisu difaacnay, adiga kuma difaacayo. Somaliland buu u dhaartay Habar Jeclo oo muusan dhaaran. Taana ogow. Fadhi inooma yaalo Habar Jeclo, haddaa rag tihiin iyo haddaa dumar tihiinba, nin walowba fadhiga ka kac.